Waxa weeye siyaasadda Maraykanku waxa weeye dad ama dal waxa weeye siyaasaddiisu degan tahay, aan qof la doortay iyo qof madaxnimada saamayn waa yeelan kartaa, laakiin waa dowlad dimuqraatiya, waa dad systemkiisi iyo wuxuuse dal systemkiisi wuxuuse dhisan yahay, nina uusan ku takrifali karin, nina wuxuu doono u samayn karin. Mar kastaba qofka waxaa ka horeeya sharciga. Marka qof kastoo la doorto wuxuu ku khasban yahay inuu sharciga ilaaliyo, xuquuqda muwaadiniinta uu madaxda u yahayna uu ilaaliyo, isagoon kala soocinin, midab u kala soocinin, xisbi u kala soocinin. Marka waxaan is leeyahay haddii la doortay, inkastoo lagu la saaray dadka qaarkood ama communitooyinka qaarkood buu u danan yahay, arrintu inayna saas u dhici doonin baan rajaynayaa. Waa madaxweynihii waddanka, marka qof walbaba mas-uuliyad baa ka saaran, qof kasta waxaa ka saaran inuu ilaaliyo xuquuqdiisa, sharcigana dhowro.